Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada war deg dega. Rag hubaysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow gudaha u galay tuulada la yidhaahda Ashcadda iyo sidoo kale tuulada la yidhaahda Gaarisa. Dagaal foolka foola ayaan halkaasi ka socda, waxayna ragga Ciisaha ah ka caroodeen in dad Ciise u dhashay oo maqaayad Ashcadda ku taalla xalay ka cunteynayay madfac lagu dhuftay, taasi oo dad badan ay aada uga caroodeen. Hadda aan kula hadlayo, dagaal foolka fool ah oo waxba laysku reeban ayaa ka socda magaalooyinka Ashcado iyo sidoo kale magaalada Gaarisa la yidhaahdo. Ciisihii ugu badnaa oo wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha dorindooriga u dhaca ayaana halkaasi kusii qulqulaya. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka Ciisaha ayaa warbaahinta Jabuuti waxay u xaqiijiyeen in uu jiro qorshayaal waaweyn oo dhankooda ah, islamarkaana ciidanka Somaliland ay kusoo afjarayaan. Somaliland xalay waxay sameeyeen ficil aada loola yaabay markii ciidamada Somaliland ay hal madfaca la heleen dad shacab ah oo masaafiriin ah oo ka yimid caasimadda Jabuuti, islamarkaana ka cunteynaya tuulada la yidhaahdo Ashcado. Iyagoo tuulada ka cunteynaya oo cuntadii u fadhiya ayaa nin ciidanka Somaliland ka tirsan oo qori saban ah, weliba kuwa garbaha laga tuuro ah wata, ayaa deegaanka yimid meel aan saas uga sii fogeyn meesha maqaayad ah, kadibna madfac ayuu ku tuuray. Waxyeella marka waxay soo gaartay dadkii Ciisaha u dhashay ee masaafiriinta ahaa iyo dad kale oo goobta iyana joogay. Marka taas waxay keentay in khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhasho. Ilaa 7 qof aa la xaqiijiyey inay dhaawacmeen, labana dhaawacooda uu aada u darnaa uu Jabuuti loo qaaday, mid ka midana dhexda uu kasii dhintay. Marka tirada dhaawacu waa 8 iyo hal qof oo dhimashaa. Marka waxyeelada dadka soo wada gaartay waa tira intaa la eg. Taasaa marka waxay keentay in ciidanka Ciisuhu ay caroodaan, weerarna ay qaadaan. Xilligan aan kula hadlayo, dagaal foolka fool ah ayaa wuxuu ka socdaa jihooyinka kala duwan ee magaalada, waxaana banaanka tuulada Gaarisa iyo tuulada Ashcada laga maqlaya rasaas xoogan. Waxay u badan tahay marka, sidaan hore idinkugu sheegay, Somaliland ma rabto nabad. Somaliland ma rabto nabad ay dhex dhigto beelaha Ciise iyo Samaroon. Okay, Ciisaha iyo Samaroonku hadday heshiiyaan, liiska waxaad ku darsataan, Ciisaha iyo Samaroonku hadday heshiiyaan, meesha waxaa ka baxaysa arrinta Somaliland. Samaroonka Ciisu marka waxay dhisanayaan maamul, maamul bay dhisanayaan, sheekadu waa isku dhammaatay. Taasaa marka ay ka cararaysaa Somaliland, oo mar walba waataan aragno iyadoo heshiisyo oo labada beelood ah loo fadhiyo in Somaliland ay xaalad huriso. Okay, tusaalaan ku siinayaa. Toddobaad ka hor tuulada la yidhaahda Gaarisa waxaa ka socday shir nabadeed ay garwadeen ka ahaayeen odayaal dhaqameed beelaha Ciise iyo Samaroona. Iyadoo heshiiskii nabadda loo fadhiyo ayaa ciidanka Somaliland hoteelkii odayaasha u daateen. Odayaashii wax la tumo iyo wax la dhaawacay noqdeen. Heshiiskii saasuu ku burburay. Xalay dad masaafiriin ah oo beesha Ciise u dhashay ayaa madfac lala helay. Waxaa ka dambeeyey ciidanka Somaliland. Waxaa markii dambe lagu eedeeyey weerarkaas inay ka dambeeyeen oo ay ku lug lahaayeen, ficilkaasna ay ka dambeeyeen Ciisaha. Samaroonka waxaa la leeyahay, Samaroonka idinkaa ficilkaa ka dambeeyey, Ciisaha dadkiisa iyagaa dhaawacay. Taasaa marka waxay keentay labada dhinac inay kala durkaan oo midba midka kale uu iska ilaaliyo, oo ay weliba xaaladdu gaarto meel aan waxba laga qaban karin. Hadda aan kula hadlaya marka, tuulada Ashcado oo weerarku uu ka dhacay iyo tuulada Gaariso iyadana xuduudda ku taalla dagaal baa ka socda. Dagaalkaasi sida ay dad badani aaminsan yihiin, haddii aan hadda loo keenin xal degdegana, sheekadu farahay ka bixi doontaa. Waxaanu arki doonaa wax ka weyn wixii aan hore u aragnay, oo ah dagaallo culus oo halkaasi ka dhacay, dhiig badan oo ku daatay, khasaare dhimashay, dhaawac oo lasoo wariyey iyo waxyaabo lacayna baa la arki doonaa oo halkaasi ah. Si markaasi arrimahaasi loo xaliyo, dad badan baa waxay ku taliyeen in caqliga iyo miyirku uu shaqeeyo, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhameeyo. Haddii wadahadal iyo wadaxaajood ay xaaladdu imaan weydana, dad badan waxay aaminsan yihiin in ugu dambeyn sheekadu ay tegi doonto in dagaalka lagu kala baxo oo ciidanka Ciisuhu ay dagaalka toos u soo galeen. Inkastoo haddaba dagaalka Gaarisa ka socda iyo midka Ashcado ka socdaba uu la mid yahay dagaaladii halkaasi ka dhacayay, haddana dad badan oo khubaraa oo arrimahan la socdaa waxay leeyihiin xal deg dega haddaan la helin oo ku saabsan xaaladda halkaasi ka jirta, sheekadu farahay ka bixi doontaa, sheekadu farahay ka bixi doontaa. Waxaana sidaasi lamida jira gurmadyo kala duwan oo dhinacyo kale ka imaanaya oo xaaladan aad mooddi inay ka faa'iidaysanayaan, oo aad mooddi in marba marka ka dambeysa Ashcado iyo tuulada Gaarisa la yidhaahdo ciidamo tirabeelah lagu daabulayo. Somaliland waxaad mooddaa inay xoog iyo xeelad baa rabta inay xaliso arrinta Ashcado oo dhiig badan uusan ku daadan, Ciisaha iyo Samaroonkana madaxa laysu geliyo, dagaaladooduna halka ay kasii socdaan. Waana inta keliya oo maanta ay Somaliland.
Rabto inay halkaasi ka dhacdo ama halkaasi ay kasii socdaan. Aad baad mahadsantihi saaxiibayaal, muuqaalka haddaad nala dhamaysateen, sharaf iyo karaama, soo dhawaada.
Waxaan ku dhaaranayaa in aan dad deegaanka aan odayga u ahay inaan u qaadayo nabadgelyo dhammaystiran, si daacada uga shaqaynayo, aniga iyo intaan odayga u ahayba.
Kelmadaha igu habboon maanta inu odhanaya waxa weeye: ehel baa la wada yahay, dhal iyo dhasheed baa la yahay, dad isdhalay baa la yahay, dad Ilaahay dhulkan ku wada beeray baa la yahay. Inaan sidii loogu wada noolaa loogu wada noolaado oo nabaddaasi iyo wanaagga lagu ilaaliyo, wax ka weyn oo jiraa ma jiro. Horta qof waliba xabaasha wuxuu tegayaa isagoo keligii ah, 2 mitir baana lagu aasayaa, maro yaroo cadna waa lagu laabayaa. Qofku intuu adduunka joogo wixii uu wanaag iyo xumo sameeyeyna halkaas unbay ugu tegaysaaye, waxba wax kale oo raacaya ma jiraan.
Halkan waxaan iskugu imanay waa islaax iyo sulux aan ku walaalaynayno dad walaal ahaa oo xurguf iyo colaad soo kala gaadhay, aan rabno inaan ku mudayno. Marka koowaad, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu shirkaasi mid khayr qaba Ilaahay nooga dhigo, iyo guushaan aan ka rabnana aynu ka gaadhno nabadeynta ah, oo dadkii walaalaha siday ahaayeen markii hore ay ku soo noqdaan. Shaydaan baa ayaynu camalkaa raacinaynaa wax kastoo soo kala dhex gaadhay. Anu intaan 6dii saneen wasiirka ahaa halkan in badan baan dhex marayay. Goobahan iminka aan soo maraynay way camirnaan jireen deegaanadani. Maantana waxa weeyaan foolxumada iyo colaadda ka muuqata waa indhihiina ma qabanayaan. Marka waxaan rabnaa inay noloshii caadiga ahayd ay ku soo noqdaan. Iskuulla ma furna, madarasad ma furna, dhakhtar ma furna. Anugu intaan wasiirkaa waxaan darsay, aan gurtidana u sheegaya, laba reer buu Ciisiya Gadabuusiye iyadoon laysku duuduubin, laba reer buu xumaan kusii jirtaa. Anu waxauna labadaa reer gooniha loo sii heshiisiiyo. Waa intaan wasiirkaan ogaado, waa Maxamed Casiima maasan, labadaa gooni ha loo heshiisiiyo.
Shirkan maanta aynu fadhino, Somaliland iyo caalamka intiisa kale aynu jaarka nahay, shirkaa maanta aynu u fadhina waa loo wada dheg taagayaa. Dhegtaa loo taagayo waxaa la leeyahay maxaa ka soo bixi. Waxaan leeyahay shirkeenna maanta ha ka soo baxo wax Somalilandna ka farxiya, cadowga eegaaya ee inale waxba ma qabsan karayaan iyo ma shiri karayaanna mid ka nixiya. Horta shirkeenna Allah ka dhiga kii ka soo baxa. Intaa markaynu dhaafo, shirkan aynu maanta qabanayno magaciisa Samawada ayaa loogu magac daray annagu, laakiin waxaanu u bixinaynaa haddaan nahay gobolka Selel waa shirkii walaalaynta, waa shirkii midnimada, waa shirkii wadajirka, waa shirkii isdhexgalka.
Ilaahay shirkan shir productive ha inooga yeelo, wax soo saara ha inooga yeelo. Waa nimayo calooshiina fasaxa oo maankiina fasaxa yaa oo inaan isku nimi waxa ka soo baxaan, wax wanaagsan in ha ka soo baxaan, war dalkeenna wax ka soo saarana. Gebagabadu waa taa. Waan ducaynaynaa, odayaal baan nahay, waan idiin soo ducaynaynaa. Qayb baan ka nahay inaan horo marno, qayb baan ka nahay inaan heshiino. Wallaahi DNA da haddii laydinka qaado, dadka meesha fadhiya maalin dhood baan Gebili ka sheegayay, DNA da haddii laydinka qaado dad isku mida baa tihiin. Adeer, maxaa idin waalay? Dad isku mida baa tihiin oo isku hooya oo isku aabba ah oo isku cirqa oo meel ka wada yimid, halkana ku wada dhimanay, halkana ku wada dhashay.
Walaalayaal, muddo 6 biloodaba waxaa xukuumaddu ay gacanta ku haysay nabadaynta deegaankan, iyadoo xukuumaddu awoodda inta badan saartay inay ciidan iyo quwadba ay dul dhigto. Inteedii way dadaashay. Waxaanan inigana iniga baryaynaa shirka aad maanta u fadhidaan, oon Ilaahay iniga baryaynaa inaad nabaddaa xukuumadda culayska ka wareejisiin ood walaalnimadii iyo heshiiskii halkaasi uu ku taabagalo. Telefoonna baasoo dibad ka yimidda ah, ku meelaha Booram iyo laga soo diro, ku Jabuuti laga soo diray, ku Etoobiya laga soo diray. War dadkani ma qaadi kara intaasoo telefoon, sakaraad bayba taagan yihiin, waxay cunaan ma.
Ducaan u baahnayn, tanna waan u baahnayn, aad baan ugu faraxsannahay, waan ka mahadnaqaynaa. Insha Allahu inta soo qabanqaabisay, inta dawladahee qarash garaysay, Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baana siiyey, waanan u mahad celinaynaa. Manaafaqiina weli koonayowga wakaa ka wada. Insha Allaahu halkan maanta waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu inoo soo saaro nabadeennii oo khayr loo awood leh oo addima leh, addimada u joogsata, inuu Ilaahay inoo soo saaro Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Markaan intaa cagaha u dhignana cidhifyadaan ku gurman doonaa oo way inoo dhammaystirmay.
Waxaan leeyahay anugu dhinacaan u hadlaayo, meella wax kagama xidhno kale, meella wax kagama xidhno kale. Nabadda harena waan u qaadanay, waana nabadaynay, qorigiina haraan u dhignay, haddana waan idiin dhiibnay. Annagu xagga yaga waan idiin dhiibnay, waan idiin dhiibnay. Waana bilow, waa bilow. Waddooyinkaad mari jirteen waa taqaanaa, daxalababa dhacaysaye. Korka nabaddaad xidhaan ay nabaddu xidhanto, dee waxaad u gudbi doontaan hawlihii kalead u gudbi jirteen. Waa bilow. Anna waan idiinku wareejinay, waan idiin dhiibnay, waan idinkula shaqaynaynaa, dowladdana waan kula shaqaynaynaa, harana waan kula shaqaynay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, raggeedii baa yimid, aad baad u mahadsan tihiin.
Sida guddoomiyuhu sheegayey, qof walba kelidii ayuu xabaasha geli doonaa. Qofna dembigeed gashay wax kaa qaadi maayo aakhire markaad tagto. Dunuubta markaad adduunyada joogtay aad ka shaqaysay, wax laga shaqeeya nabad baa ugu weyn. Isku ehel baa tihi, isku wada abti baa tihi, nin walba ninka kale u abtiya. Waa hooyiyi aabbay ka yimaadeen, waa laba qofoo isku mid ah. Hooye xaq bay kugu leedahay, aabbuhuna xaq buu kugu leeyahay. Qabiilku aakhirana kula tegi maayo, ubadkaagana anfici maayo, nolosha ay ku jiraanna wax ka bedeli maayo haddaanad adigu u talin oonad caqliga u shaqaynin. Waxaan rajaynaynaa inay halkan ka soo baxdo wax ummaddeennaa nolosheeda beddelaya oo kow nabaddu ka tahay.
Marka haddaan nabada jirin nolol ma jirto. Wuxuun baan odhanayaa uun halkan waxaan kaga tegayaa duco. Ilaahay ha inoo adkeeya nabadda, boggeenna Ilaahay burcad ha isku mariyo. Intan maanta halkan iskugu timina hawl badan baa u taalle, Ilaahay ha u fududeeyo. Kolley annagu dowlad ahaan intii aan garab gali karayno, ama ha noqoto inaan wax u diyaarino, ama ha noqoto nabadgelyadii, halkaa waxaan u taagannahay. Dee bacadkan Ilaahay baa inagu abuuray marka runta laga hadlo, laakiin bacadku wuxuu u baahan yahay dhul inaga kulul baa adduunyada jira, inaga temperature adag, laakiin nolosha ka jirta aanad xisaabin karin siday u nool yihiin oo ay ka dhigeen jannooyin yaryar dhulka ay ku nool yihiin. Marka ka caban mayna kulaylka, kulaylka iyo qabowgaba Ilaahay baa keena, laakiin farsamadii loogu noolaanayey siduu Beyle sheegayey innaga inoo taallaa. Marka waxaan leeyahay dhul barwaaqoo fiican baan haysanaa, Ilaahay innaga iskaga fahamsiiyo. Waxaana ku ducaynayaa uun Ilaahay boggana barwaaqo isku mariyo.
Dadka dhimanaya maanta, anigu dadka ugu nasiibka xun laan ahoo ka dhimanayana waa in abtigay iyo abtigay, dhinacan kale ka dhimanayana waa adeerkay iyo in adeerkay. Waa nasiib darro waxay ku dhimanayaan. Wax la isku dilaya maanta haddii la macneeyana meesha ma taalo. Waxaan leeyahay shirka maanta aan iskugu nimidnay waxaa lagu dadaalay inaanan la fadhiisan, inuuna qabsoomin baa lagu dadaalay. Ilaahay uu inoo qabsoomiyo, waanakaa maanta isku nimidnay. Waxaan inagu waaninayaa ama inagu boorinayaa labada cuqaal ee maanta isku yimiday inay nabad waarta iyo xal ka soo saaraan hadduu Alla idhaha shirkaas. Nabadgelyo wax ka wanaagsan oo taallaa ma jirto. Colaadda doontaa jirto, faa'iido laga helayaa ma jirto. Ninka dhiig Islaam ku faanaya eele walaalkay baan dilo, hebel baan dilo, ree hebela, waa walaalkii, waa inaabtigii, waa kii dad ugu dhowaa. Ilaahayna way colloobeen, aakhirana waxba uma yaallaan.
Horta taladu waxay ku fiican tahay, waxaa la yidhaha arrinku waa mar la garan waayey iyo mar la gaadhi waayey. Mar la garan waaye wayna dhaafay, laakiin mar la garan waayey yuuna dhaafin. Mar la garan waayey yaanu ina dhaafin. Dowladdana waxaan leenahay ku dhaqaaqa nabaddii.
Cadowga waa in si deg dega annagu hawshii intaydan halkan waa wadaynaa, waa noo hagaagaysaa.
Nabaddu waa wax qaali ah, isu sheegi mayno. Nabad sayaa qaata? Nabad waxa qaata nin samri badan, waxa qaata nin alla yaqaana, waxa qaata nin ku dhac leh. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa labadii oday halkan ka hadlay ee labada raasoo hadlayay, Jiif Caaqil Cali Gabax iyo Jiif Caaqil Cabdi Salsal. 7-daa biloodba geed hoostiina waanu isugu nimi. Carabkoodaasi mar qura ismuu bedelin, mar walba nabad bay ku talaynayeen. Waxaan Ilaahay la hortegayaa inay yihiin dadkii Qur-aanka lagu sheegay ee samataliska ahaa. Qofka samataliskaa, Caliyow, waa lala col. Nabadda waa lagu dilaa, waa lagu xagxagtaa, waa la caayaa, waa lagugu shaqaysanayaa, laaluush baa lagu siiyey, kanaa lagu siiyey. Jiif Cabdow, nabaddu waa qaali, waa lagu dhintaa. Cadaaladda Sayid Cali baa lagu dilay, oo Sayid Cumar baa lagu dilay, oo Cusmaan binu Cafaan baa lagu dilay. Cadaalad baa lagu dilay. Cadaaladda qofku markuu ku dhiirado waa lagu dilaa. Guurtidii baa ayna dhex joogta. Hadalka macaana idinka soo baxaa waa u dawow, ducaa ku helaysa. Haddaan ragga halkan fadhiya bartay oon 7 bilood badankooda jiifaba kan is arkaynay, waxaan ku rajo weynahay in wax wanaagsani ku soo baxaya. Waxa maanta ka talinaysaan mustaqbalka carruurta dhabarka ku jirta, taariikhdaa gelaysaan, waa odayaashii Gaarisa ka soo teliyey. Xukuumaddu way idin barbar taagantay. Juhdigaa ay gelisay in dadkaa walaala ay kala ilaaliso. 5000 oo ciidan ah ayaa labada gobol jooga. Kuleelkaasay u adkaysteen, dhaxantay u adkaysteen, doox walba way joogaan. Waxaa u gelisay waa shacbiga ay jeceshahay oo ummaddeeda u dhaaratay inay nabadgelyo ka dhaadhiciso. Idinkaa isku qoysa, sidii la sheegay, Ilaahay intuu ifka rogaa.